Wakiilka jaaliyadda Jubbaland ee Waqooyiga Amerika, Cabdiwahaab Maxamed Diiriya, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cawil Nuur Shiri Cusbo.
Jaaliyadda ka soo jeeda Jubbooyinka ayaa maanta waxa ay gegada diyuuradaha ee caalamiga Minneapolis St Paul International Airport ku soo dhoweeyeen wakiilka Jubbaland ee Waqooyiga Amerika, Cabdiwahaab Maxamed Daahir, oo safar shaqo ugu maqnaa Geeska Afrika, gaar ahaan Jubbooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiweli Axmed Warsame Shaakiile. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta safiirkeena Jubbaland, Cabdiwahaab, oo noogu yimid dalkii Jubbaland iyo magaalada Kismaayo. Asagaan ku soo dhoweynaynaa. Safir, ku soo dhowow dalkaagii iyo dalkaagii. Welcome back your home.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa sida sharafta leed noogala soo qayb gasheen soo dhoweynta wakiilka Jubbaland, mudane Cabdiwahaab Maxamed Daahir, oo nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo xafladdii caleemasaarka Abril 29 magaaladan ka tegey, Kismaayo tegey, xafladdii ka qayb galay, muddona dhulkii soo joogay.
Waxaan soo dhoweynaynaa gudoomiyaha wakiilka North America, Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, soo dhowow, waa dalkaagii, kaad ka timidna waa dalkaagii. Aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa si sharaf iyo qiimo leh. Ku soo dhowow, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Waa dalkaagii, waa soo noqotay, waa muxuu ahaa shaqadaadii iyo hawshaadii.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda North America, Cabdiwahaab, aniga oo ku hadlaya magaca staffkii iyo odayaashii ree Jubba.
Waxaan ku leeyahay soo dhowow, waata jaaliyaddii oo ku sugaysa ee Jubbaland si maaragtay ay naxariisu ku dheehan tahay iyo jaceyl baan kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaa gabdhaha jaaliyadda Jubbaland ee North America anoo ka hadlaya, waadna salaamay kulligiin. Soo dhowo. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdiwahaab oo noo yimid oo wakiilka Jubbaland ah oo hadda noo soo degay. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Soo dhowow.
Dhammaan cuqaasha, aqoon-yahaniinta reer Jubbaland, gabdhaha, odayaasha, saraakiisha reer Jubbaland ee khaas ahaan stateka Minnesota, waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa wakiilka Jubbaland ee North America, Cabdiwahaab Maxamed Daahir.
Waxaan halka maanta iskugu imaanay inaan soo dhoweyno wakiilka North America, Cabdiwahaab Axmed Daahir. Mudane, soo dhowow waan ku leenahay. Marka annaga oo ku hadlaya dhallinyarta Jubbaland magaceeda, mudane, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Anoo ka mid ah beelaha dega Jubbaland, marka waxaan leenahay Cabdiwahaab, maxaan ku idhahdaa, wakiilkaygii, maxaan ku idhahdaa, North America ee Jubbaland, soo dhowow baan leenahay. Inta ka soo qayb gashayna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa dalkii iyo dadkii oo wax badan oo mugdiyo nooga jiraan inaad noo iftiimin doonto.
Markii uu soo degey oo ay jaaliyadda isgacan qaadeen ayuu halkaa waxa uu ku qabtay shir jaraa'id oo wax og warramayo jaaliyadda waxyaabihii uu ku soo arkay Jubbooyinka, wax uuna ku bilaabay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad Ilaahi baa iska leh. Marka hore sharaf weyn bay ii tahay inaan maaragtay maanta intan waddada aan arko. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin wakhtigiina qaaliga ah ee maaragtay aad geliseen maaragtay airportka inaad igu soo dhoweysaan aniga. Farxad weyn bay ii tahay. Sidaad la socotaanba anugu safar shaqo ayaan ku maqnaa oo aan maaragtay waddanka in muddo uga maqnaa. Safarkaygana maaragtay wuxuu lahaa saddex ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxay ahayd, saad idinku ka dhawaajiseenba, inaan maaragtay aan ka qayb galo aniga iyo guddoomiyaha iyo rag kaloo badan aan ka qayb galno maaragtay caleemasaarkii baarlamaanka oo aad ogeydeen sida quruxda badan oo ku dhammaaday oo maaragtay ay ka soo qayb galeen caalamka oo dhan. Ujeeddada labaadna bal inaan aniga iyo dowladda maaragtay anoo matalahaya jaaliyaddii iyo dowladdii labadaba inaan maaragtay aan tashanno oon ka tashanno maaragtay sidii laiskugu xiri lahaa jaaliyaadka iyo dowladda. Midda saddexaadna bal sidii innagu haddaynu nahay qurba joogta aynu waddankii ugu noqon lahayn aan u maalgashan lahayn inaan maaragtay aan samayno ayay ahayd. Waxaadna moodaa dhammaan in qodobadii aan u tagnay oo dhan ay hirgaleen. Kulamo ayaa dhici doona insha Allah hadduu Alla idmo oo aan rabno in maaragtay aan kaga hadallo warbixin maaragtay aan idin siino, aan kaga hadallo waxyaabihii noo soo qabsoomay. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad, waan idinka mahad celinaya maaragtay waqtigiina qaaliga ah. Waxaan also fariimo idinka wadaa madaxweynihii oo salaam ballaaranna idiin soo gudbinaya.
Si kastaba ahaatee, xafiiskan Jubbaland ayaa waxa uu furan yahay haatan in muddo ah. Waxyaabaha loo furay iyo baahiyaha ayaa waxa ay yihiin xiriirka Jubbooyinka iyo dadka qurba joogta ah, sidii wax looga qaban lahaa arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha ugu badan ay u baahan yihiin bulshooyinka.
Sidoo kale waxa ay gaarsiiyaan qalab ay kaga hortagaan marka ay yimaadaan musiibooyinka dabiiciga ah. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykanka.